Laakiin oo mucaarad oo suuqa say rooga oo isbaarada dhikad an dhiksiin dhikada fadowna diidana warjay fadaana. Doorashadee bandiidnay, doorashadee bandiidnay, doorasho qof cod fadnay. Madaxweynahan Madaxweyne Xasan Sheekhna marnabaa laaka doorado fadaana. Isinga marka fursadaas haysatan mayba siin ku fadaane, haddii haada lahayto gobolka Banaadir, haddii haada lahayna Koonfur Galbeed, haddii haada lahayna Jubbaland, haddii haada lahayna deegaanada kale oo isin roogdano, Puntland loo, Hirshabeelle laho, maydharay Galmudug leh oo Somaliland leh, intii doorasho qofi cod ku dhiida kaalinta ka muhiimsan ku qaada kala fadaan. Codka werigu ku muhiimsan, codkan beesada ku muhiimsan, codka kiidin mayba ku muhiimsanaada doona waqti dhow walwalba oo awooda adduunyada taalo ku muhiimsanaada doona. Doorasho qofkii cod fadaane, doorasho qofkii cod fadaane, doorasho qofkii cod fadaane. Xubnaha golaha wasiirada, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal xubnaha ka jooga, maamulka gobolka Banaadir xubnaha halkan ka jooga oo ay ugu horeeyaan guddoomiyeyaasha noocyadoodii kala duwan, culmaa-udiinka, madaxda dhallinyarada ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha dhallinyarada, xubnaha ururka dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan intii xafladdan qiimaha badan ha ku qiib gali, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaam bacdishe, geeka may baanta roogne fursaddan qiimaha badan oo geeka dhallinyaradii Digil Mirifle ee ka noolayta magaalada Muqdisho ha qaban qaabidii ha kula qiib galnay intiiyo taageerayan doorashada qofkii codkee, doorashada qofkii codkee oo dadka deegaanka mayleeraayisu Jubbooyinka, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo gobollo badan kala degow oo Digili Mirifleega eh. Fursadda doorashada qofkii codka siyaasa wali eta iyo fada waleerintii alkutaabada mayba la socotiina dalkan duruufo shishalduun iyo xaalado shishalduun oo siyaasadeedaha mari. Digil Mirifleegana taarikh guunge oo eedan dheera leeyin, haddii haadan lahayd dhiniga tacliinta, haddii haadan lahayd dhiniga wax soo saarka iyo haddii haadan lahayd dhiniga siyaasadda. Laakiin walaa oo fartama bahaato hoos inaysta ka godaana oo siyaasadda Digil Mirifleegan toosu haysanta oo meelo isinku filadaasan siyaasiyiintiin badiidiyo surumu haysanin ama xilalkaasay kaariga haysantiin, 99% doorasho daahfurnaayo. Doorasho daafuran oo qofii codee hormar la helo, Digil in Mirifle kaalinta koowada kuka jara xilalkanka muhiimsan oo dalkan lagu qabo. Marka mayla fade 100% dadamayba ku shaqeeyaana doorasho qofii codeentiin dhiin, doorasho qofii codeentiin dhiina. Asbaabtiyo u fadaayana maybua lama qofood golhaska hirti, dhowrka qofoodoo jeebsho buuha inta koraasta ka fadheedan. Dadkan isin argahaytano dhallinyarada iyo dagoonta iyo isla jaran ee oo mayleeraayusi dadkan ka badan Soomaali geeka ka nool qabaa'ilkan ka badan kumid eh mayba la faday intii aagahan sugi walyarkoor guddoomiyaha gobolka Banaadira taabada geekooba qofii cod jara lahayn gobolka Banaadir halgadoomiye kala hadalahayn Digil Mirifle. Geeka hooba doorasho qofii cod jaran lahayna xildhibaanada baarlamaanka ka jaran tirada geeka kaletiin kubadana kala hadalahay. Hooba geeka qofii cod jaran lahayna degmooyinka gobole iyo maamulooyinka ku jaran dhammaantiyo mayba kala hadalahaytena xubno kala deegaane iyo guddoomiyaala kala hadalahayta heer madaxweyne deeri lahayta geeka hooba qofii cod jaran lahayna. Laakiin fursaddaas geeka mayba dibxan nagay oo may leeraan kumahadnagaane hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh.
Hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, xukuumadda Dan Qaran, oo aanan ku mahadnaqo baarlamaankana kaalintiinka muhiimsanaaytiyo kalahayan sharci dejinta hayti, mayba suurageliyo hayana anti dalkan doorasho qofi codee ku dhiida, lambana lanshay doona, lamba lanki ka fikir ee doorada, lambana lanki usi jeedin doona. Taasay marka mayba abaalanku hayne Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dhiiridi albaab walba oo laiska day intii laa ku yirina diidi intii doorasho qof iyo cod ee deertona riski shaqaada. Taasay marka mayba lahaa dhallinyaroy fursaddiisin geeka haysatan dadyara haysatan geeka walyarka hor may bantu ku hadlaaya xildhibaano may ban lahayn una deedaana deedi madan la taargareeya deedi, laakiin may baan baahna dhallinyarna bedel, dhalinyaro walba bedelaasi mise dhallinyaradii mudunaytiya bedelaasi, dhallinyaradii mudunaytiya bedelaasi, dhallinyarada mudunayti marka ay doorro kore go'aankasa indeeri kor dadka walgoroday oo dhallinyarada ahoo deegaanada Koonfur Galbeed ku jeedo, deegaanada kale Soomaaliya ku jeedan ayaa may dheeraayso fursadda koowaad sii koro dhallinyarada. Isinga marka fursaddaasa haysatan mayba siin ku fadaane haddii haada lahayto gobolka Banaadir, haddii haada lahayna Koonfur Galbeed, haddii haada lahayna Jubbaland, haddii haada lahayna deegaanada kale oo isin roogdano, Puntland loo, Hirshabeelle laho, may dheeraay Galmudug leh oo Somaliland leh, intii doorasho qofi cod ku dhiida kaalinta ka muhiimsan ku qaadatana fadaan. Waqtigii oo mushate la galaayay geedo hoosio laku galaayay duruufo bersho walaa ku gudub. Codka werigu ku muhiimsan, codkan beesada ku muhiimsan, codka kiidin mayba ku muhiimsanaada doona waqti dhow walwalba oo abooda adduunyada taalo ku muhiimsanaada doona, waayo codkiinga ayaa laka xukumi doona dalkan oo bilaahindiin. Isingan taasay hormuud ku nagatan xafladan quruxda badan oo isin ha dhigtan oo una ninki weertay eedaasiinku kamahadnagaana dhammaan dadkii ha ku qiib qaadadi iyo dadkii ha ku qiib galayba eedaan kamahadnagaana. Hal mar mayba faday kelimadii Nuurow haddaayay sheegay hal marna ka nago faday, mayba faday un oo wada dhownin ernan doorasho qofi coda fadaan, doorasho qofi cod fadaane, doorasho qofi cod fadaane, doorasho qofi cod fadaane. Doorashadaasay qofkii codkee unuuna lanii doorado fadaane. Madaxweynahan Madaxweyne Xasan Sheekhna marnabaa laaka doorado fadaana, laakiin oo mucaarad oo suuga say rooga oo isbaarada dhikad an dhigsiin dhikada fadowna diidana wargay fadaana. Doorasho deeban diidnay, doorasho deeban diidnay, doorasho qofi cod fadnay. Eedaan maasintin antaasamay bafadaane min welba iyo id welba iyo maynara xaafid welba i deegaan walba jeeytan fariintaga qaadano meel walba jeeytan fadaan doorasho qofi cod iyo maynaraayso xukuumadda danqara waa nagati yaa ka socdaana hoo bilaahay eedaan.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.